Ayaa mid isoo gaaray, laba isoo gaartay. Laba video ayaa ma arkinoo isoo gaartay. Labada video maxaa waaye? Mid waxaa waaye Maryan Axmedey, mid ay gabar video call kala hadlayso oo jirka ah waxaa uga soo baxay nabro oo gadgaduudan aa jirka dhan uga soo baxay, mafahamtay? Jirka dhan nabro gadgaduudana uga soo baxay, ilaa naaskeeda ay ma arkinoo ay tusinaysaa gabadha taleefonka kula hadlayso. Waa Snapchat waxay iskala hadlayaan ay tusinaysaa, mafahamteen? Siday warkii uu sii waday ee meel kasta uu tusinaysay nabraha, ilaa wuxuu ka galay siilkuu ka galay nabraha, mafahamte? Ilaa siilka ay tusinaysaa, mafahamte? Siilka waa aragteen, nabar iyo waxduu kaaga soo baxo haddaa xooqdid, faruuraha dhan inay buubuusan yihiin aa umalaysaa, ma fahamte? Gabdhaha wax ma istusiyaan? Yes, waxba ma arkinoo meelahan inta imaatiin gabdhaha waxba isma tusiyaan. Gabdhaha ma arkinoo saan waaye? No, gabdhaha gabadhay saaxiibaha ay leeyihiin ay isku wanaagsan yihiin, haddii ay wax jirka ugu dhaco kaleente, saaxiibadeed way la wadaagtaa, meeshay rabtaba ha tusisee. Okay, aniga ceeb uma arko laba gabdhood oo asxaab ah oo dhibaato gabadhan soo gaartay oo jirkeedii gabadhan kale saaxiibadeed tusinayso. Okay, laakiin waxaa ceeb ah ya in gabadhaas kaleente ay duubto. Okay, Maryan Axmedey qalad ma ku leedahay? Dad xunxun ma ku xiratay? Waayo gabadhan gabar wanaagsan, gabar sharaf leh, gabdhihii ma arkinoo ugu horeeyey oo wax soo saarka ahaay oo ilaa ma arkinoo Aljaziira wareysatay. Waxaan ku leeyahay iyada ahaanteeda ma arkino samaysatay company oo ma arkinoo magaceeda ma arkinoo ku qoran ya maantoo dunidii ay kala kacday, ay Soomaaliyana sida horeentay ay aheen inay ma arkinoo dib u noqoto, ay nolosha ay ma arkinoo ka dhacdo. Waxaasoo dhan waxaa sababayo balwadda. Sidaa ognahaybo, gabadhan waxay kasoo jeedaa cid Shaanshi la dhahayo. Shaanshi gabdhahoodane gabdho banaanka is istaagaan, gabdho ma arkinoo balwad leh kuma badno. Ma jiraan? Way jiraan, laakiin gangster maaha. Gabdho gangster eh, anaga runtaan ka hadlaynaa, moogta cadaalada u hadlaynaa, gabdho gangster eh ma aho. Maryan Axmedey noloshan hadda ay ku jirto mala afduubtay? Maya, qof afduubatay ma jirto. Maryan Axmedey waa gabar balwad baratay waaye. Dadkii dhibaateeyeen way ka soo tagtay, meel kaleentay balwadeeda ay uga socotaa. Okay, dad kaleente ayay ku xiratay, nolol ee iyada rabto wadadeeda ayay qaaday. Hadda ma fahamteen? Qof la afduubay oo video camera wax soo galaayo, live soo galaayo, walaalayaal, ma jirto. Husbi markay ma arkan Husbi midkaan la dhahayo, markay liveka ee lasoo qabsanaysay ya oo dhahaya adiga carab ka jib camal waayo codkaage, wax maa soo cuntay? Markaasay waxay dhehee blue ee dhehaysaa, waa kaniiniga buluuga waay oo hadda kor aan idinkaga sheekeeyayo waay. Guri wiil ina adeer aan nahay aan inta tegay ya aa cilaana laysaaraya, gabdho oo guri degan aa laygeeyey. Gabdhihii markaa uu tagayo waa fiyoobaayeen, miirkooda wuu joogay. Waxyar kadib waxaan arkay gabdhihii isku dardarsoomay. Waxaan dhahay, maxaa idinku dhacay? Hadda waa fiicneedeedeene. Gabdhihii carabkooda ay tusiyeen, carabka dhan baluugow ka ahay. Gabdhaha dhahay, gabdhaha cayilanaa tihiin, jooga. Ma fahamtee? Marka Maryan Axmedey qafrikaata ku haysatana ma jirto. Okay, runaa fiican, moogtahay noloshaan Maryan Axmedey iyadaa dooratay. Videoga labaad waa iyadoo cabaysa waaye, xashiishay cabaysaa, qof u daaraysa male, iyadaa gacanteeda ku daarahayso, ma fahmay? Video cameray ee gabadhii kala hadlaysaa. Okay, gabadha la hadlayso, Maryan Axmedey, adigaba waxba laguma reebanine, shaashinimada inta naga dhaaftid, tan kula hadlayso iyadaba way kula cabaysee, banaanka usaa wada bax. Maryan Axmedey, maxaa kaa qaldan? Videoyaashaadiyaa banaanka wareegaya, gabadhii kaa duubtayne ya.
Gabadhi kaa duubtayne way kula cabaysa. Waxa banaanka soo istaag. Weli ma aragtay Maryan Axmedeeye qabri oo la dhahaayo qabrigan ceebo u duugan yahay la dhahaayo? Weli ma aragtay, habar yar? Ma jiro. Fiiri, waxaa la yidhi, Maryaney, habar yar, aa aqli kuu yeele, ninka taaka kugu suubiyo dhudhun aa lagu suubiyaa. Adaa dadkan gaangiistirnimada dhex galay adigoo gabar miskiin ah, ma fahmay? Ya waa inaa ma arkinoo banaanka usoo wada baxdaa. Dadka taleefonka kaala hadlaayene, gabadhi kaala hadlaysayne, waa inaa caddaysaa, waa inaa sheegtaa, waa inaa cadaaladda ka hadashaa. Maalinta ma arkinoo fuusto lagugu soo riixo oo lagu dhaho saanaa tahay, lagu dhaho fiidooyaashaada la keeno, daaqadaa la furtaa, bakeeri shaha lasoo shubtaa, ma fahmaysaa? Siday ahayd storyda aa laga dhacaa. Ha af waa haysataa aa ku hadashid. Qosolkan ma arkinoo meel ku geymaayo. Anaa runta kuu sheegaayo, habar yar, dadkan gaangiistarada adaa u tagtay. Ha dadkan gaangiistarayaasha eh, adigoo gabar shaanshi eh, gabar shaanshi looma ongola xataa. Aniga shala maanta waxaan kula sii yaabanaay wiilka oo ma arkinoo meesha adiga aa fadhiday, wiilaa inta kaa fadhiyay. Gabar shaashi noocaas ma samayso. Gabar shaashi saas ma u dhaqanto. Dhaqankan hadda xataa aa samaynaysid aa gabar shaashi qaladoo ku yahay. Hadda ma fahamtay? Gabdhaha shaashida, gabdhaha faradheerta ma lamid ma oo ha in runta lagu sheegaa rabtaa, habarin macaan. Haddadan aa qalad ku taagan tahay, maadaama gabar shaanshi aad tahay. Gabdhaha shaanshida gabdha asturan aan ku aqaanaa, afgaaban, ha meelaha xunxun istaagin, ya farafaniin, mid farafaniin qabto aa meelaha xunxun ka istaagto. Intooda kaleente gabdho asturan waaye. Ninaanan ku qabin, nin aad dhehaysid saaxiibaan la ahay, waa jeclahay aad dhehaysid, aa guri la joogtaa. Fiiri, ninka jeceelkaa ma ahee, ninkaasna kuuma qalmee, ya ee balwaddaa ku gaarsiisay. Balwadda meelo xunay ku gaarsiinee. Dad adiga aadan rabin inaad contacta la yeelatid ayaa contacta la yeelanaysaa maalintaa balwad aa bilaawdid. Ha balwad sideedane naagta kasoo kabsan karto, ya oo kasoo dhaqaaqi karto, waa mid karti lele waaye. Gabdhaha aanan kartida lahayn oo daciifka ee ma arkino, balwadda way kusii taraaraxayaan. Ani hadda kor maxaa idiin sheegay? Gabdha xunxunaa ku xirta mididhiino. Maanta hadda aniga karti lahaan lahayn, ya waddadaas ee ayaga ku jiraan mid ka sii daran aan aniga dhexgeli lahay. Ya ciyaar ciyaar ma u malaysiin markaan idin dhahaayo gabar walbo markay ninkeeda kala tagaan, ya walaalayaal, masaajidyada gala, ha masaajidyada gala, ama gabdhaha masaajidka oo ku xiran saaxiib la noqda. Hadalkaas hadal weyn waayo oo meel dheer ka imaanayo, ma ogidiin? Marka Maryan Axmedey noloshaas iyadaa dooratay. Inay dooratay aan idiin sheegaa, iyadoo ma arkinoo og Kenya in videoyaal looga qabtay. Weliba hadda video kale intaa jiro aa la dhahayay oo niman dilayaan oo ma arkinoo iyadana ay iska celinayso. Ma fahmi? Gabadha gabar xun ma aha, laakiin waa gabar balwadi raacday waaye. Inay balwadda raacdayne waxaa daliil idinkaga ah, ya Maryan Axmedey markii lagu dhibaateeyey Kenya lagu dhibaateeyey, waa tii Muqdisho loo celiyey. Maxay Muqdisho uga soo noqotay? Maxaa ku xiray wiilkan caatada badan ee la dhahayo maalow haystaa, maal minow haysto? Gabadha inta life u soo furo, lacagta libaaxa lagu dhufta dhihi ma lehen, ee asagaa lacagta ku kor firdhin lahay, lacagta asaga ku kor firdhin lahay. Hadda ma fahamteen? Wax qayaali inaa noo sheegtiin macquul maa, moogtahay? Nin lacag haysto hadday la joogto, ya TikToka lacag maynan kasoo doonan lahayn. Lacag ay ma arkin oo Muqdisho ay tiid ku goosatane looma tuugsan lahayn, walaalayaal. Hadduu ninka lacag leeyahay, ha hadduu aabihiis lacag lahayne, ya wuxuu asaga shaqaystay maaha, waa wax aabihiis uu leeyahay waay, oo ma arkin oo dhaxal iyo adduunyo kale ku daba xiriirto waay. Hadda ma fahamteen? Marka Maryan Axmedey inay inta Soomaaliya inta tagto, ya wax sababta soo celisay ah waxay tahay suuqtun aa la dhahaa, balwadiyaa qabatay, balwadiyaa qabatay, faraygay u baratay, freegii ee u baratay, mafahmay? Noloshii freegii ahayd ee u baratay. Ha.
Waa sababta haddeertaan ay u joogto meesha hadda ay joogto. Waa sababta hadda, fiiri, dad wanaagsanna uma tegin, dad balwad leh haddana u tagtay. Fiiri inay qasan tahay ee weliba balwadda ay ku dhex jirto waxaa ka dareemaysaa markii qolkeeda idin tusinaysa jiifkeeda. Fiiri qolkeeda jiifka, dharkii iyada ay xiranaysay waa gabar dharkeeda dhulka ka qaadanayso waaye. Shayga ay gashanayso dhulkay ka qaadataa oo dharkii oo dhan aa dhulku u yiilay. Maxaa gaarsiiyey heerkaas? Waxaa gaarsiiyey balwadda. Balwadda ciyaar ciyaarha umalayn. Waxba yaa la dhihin Kenya way xun tahay. Kenya anaa 2 sano ku noolaay. Kenya anigaa 2 sano ku noolaay. Ha kaftanka marka laga tago iyo Afrikaanaan jeclahay markii laga tago, aniga niman badan oo Afrikaan markay meel iskugu imaadaan waa ka cabsadaa. Runaa fiicane, wixii kaftan ee gooni waay, laakiin markay reality ay imaato aniga Afrikaanta waa ka cabsadaa. Niman badan oo Afrikaan oo meel fafadhiyaan aadaa uga baqaa. Ha habeen ma wareegi jirin, ya dad ma ku lagu xiri jirin. Ha dadka qaar ayagoo rabaan inaan ku lagu xirto, ya aniga dibaan uga degi jiray. Barkeedha bulshada intaa ka maqan tahay, problemkan intaasoo kaa maqan yahay, ha ilaabin. Ha hadda ma fahamteen? Ha maalinta wejigaaga caan oo noqdo, noloshaada siday ahayd oo hore ma ahaa kartid. Meel la arko wuxuu rabiyaa qof kasto inuu ma arkinoo balaayo kaa qabto u rabiyaa, inuu wuxuu rabaa dhibaato kuu geysto u rabiyaa. Ha caanimada maxaa u malaysiin inay wax fiican ay tahay? Wax fiican ma aha. Bulshaday kaa dhex bixine. Dadkan hadeertaan faararka, dhibaatada, buuqa, dhibka, siilalkooda banaanka u wareegayaan laga keenayo waa bulshada ay dhex galeen waay. Okay, la midaan dhahaa marka gabadha markaynan qarash aynan haysanin, dollar ay ku socoto aynan haysanin, way ku qasban tahay inay qof hoos imaato. Waa gabdhahan hadda wax dabadooda looga soo qarqarxinayo waay. Dabadyaa la wadaa, tan dabadeedaa la wadaa, tan dabadeedaa la wadaa. Intaa ii imaahaysiin waxay leedihiin duqa sharmuutaa tahay, sharmuutaa tahay. WhatsAppkii aa iga buuxiseen, WhatsAppki dabadiini aa iga buuxisay. Ilaa abtanaaw daba aniga aan leeyahay ilaa tiinaa ma saarteen, mana saari doontiin. Anaa runtii idin sheegaaye. Ha realitykaa taas ee walaalayaa. Aniga 2 sano aan ku noolahay, labadaas sano aan ku noolahay dadna man dhex geli jirin. Ha dollarkaygaan ku socday, qafaa lacag ka tuugsanaya ma jirin, lacagtaydaan isku maamulaya.